بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، waxaan jeclaystay inaan isxasuusino kelimad gaaban oo kooban inuu nafteyda ka bilaabaya. Kelimadda, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay laba tiir, laba shardi oo aad iyo aad muhim u ah camalka iyo cibaadada in Ilaahay uu aqbalo. Sida aad garanaysaan, Allah caza wajalla wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Walaalayaal, waxa noola abuuray oo Allah caza wajalla noo abuuray waxaa weeye hadafka cibaadada wey. Sidaan ugu dadaalayno inaan cibaadaysanno oo cibaadada aan ula imaanno, sidaasoo kale waxaana laga doonayaa inaan ku dadaalno cibaadada inay tahay cibaado ay u dhammaystiran tahay shuruuddii laga rabay aqbalka. Laba shardi ayaa Allah caza wajalla cibaadada uu ku aqbalaa. Haddii labadaa shardi aan la helin, Ilaahay ma aqbalayo cibaadada. Sidii la rabo qofka ha ugu dadaalo. Shardiga koowaad waxaa weeye alikhlaasu lilah, in cibaadadan iyo camalkan ruuxa uu samaynayo ay ka tahay cibaadadan lilaah waxdah, waxa Ilaahay ka sokeeyana uu bannaanka u dhigo, ee u horeyso naftiisa, hawadiisa iyo dadka iyo wixii ka sokeeyey masaalix addunyawiya. Shardiga labaadna waxaa weeye almutaabaca. Cibaadadani camalkan ruuxa uu samaynayo waa inuu Nebiga sala allahu calayh wasalam ugu dayanayaa. Shardiga koowaad oo ikhlaaska wuxuu qadka ka saaray uu bannaanka u dhigay shirkiga iyo anwaacdiisa iyo riyaaga iyo isutuska iyo wax waliba oo Ilaahay ka sokeeya bannaanka ayaa ikhlaaska u dhigaya. Shardiga labaadna oo mutaabacada wuxuu bannaanka dhigayaa ibtidaaca iyo wax waliboo la yagleelo oo aanan ku salaysnayn itibaaca Nabiga sala allahu calayhi wasalam, bidcada noocay rabta ahaato. Labadaa shardi maxaa u daliila? Qowl Allahi caza wajal:
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah caza wajal wuxuu yidhi: bala man aslama wajhahu lilah, ay man akhlasa niyatahu lilah. Ruuxa Allah tabaaraka wa tacaala niyadiisa iyo camalkana uu samaynaya Ilaahay u khaalis yeela, waa shardiga koobaad. Waa shardigaan sheegnay, alikhlaas. Intaa ma ku filan tahay? Maya. Allah caza wajal wuxuu daba dhigay wa huwa muxsinun, asagoo hagaajinaya camalkana. Camal wanaagsan oo hagaagsan ma noqon karo hadduusan itibaac lahayn. Shardiga labaadna itibaaca, wahuwa muxsinun. Markaas ayaa natiijada ka dhalan karta ay noqonaysaa falahu ajruhu cinda rabbih. Haddaba walaalayaal, waxaan ka faa'iideynaa labadaa shardi. Midka koowaad, ikhlaaska, inaan aad iyo aad u taxadarno. Sababta waxaa weeye wax camal waliba oo aan loo samayn Ilaahay dartii waa camal baatila wey, Ilaahay ma aqbalayo. Qaala Allahu caza wajal:
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Ruuxa wuxuu ku tacbayey, ku khasaarayey, ku rafaadayey, inta biri, inta camal uu samaynayay, cibaado, Haddii camalkaa uusan ahayn Ilaahay dartii, waa tacab khasaaro wey, ciyaadan billah. Waad garanaysaan xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka warinaya Abu Hurayra: awalu man tusacaq bihim annaar, qolooyinka ugu horeeyo naarta lagu hurinayo, lagu xugminayo, culummada waxay ku tilmaamaan alqimamu alkaadiba. Waa dad hadday camal haddii la sameeyo camalkii ugu sarreeyo tubta ahay, haddana eega u horeeyo cadaabka iyo ciqaabta. Oo maxay kasbadeen? Dadka lagu ciqaabayo oo cadaabka ugu horeeyo waxaa weeye caalim qaari, ruux caalima oo cilmigii kasbaday, dadkana baraya, qaari qur'aanka akhrinaya, dadkana akhrisiinaya oo dadka baraya, ayaa ah dadka ugu horeeyo naarta lagu hurinayo. Sababta waxaa weeye maqsadka ayaa hallaysan, niyadda ayaa hallaysan. Camalka ha qiimo badnaado, laakiin maqsadka haddii uu ka hallaysan yahay waa u dhammaatay. Caqiidada camalka haddii ka hallaysan tahay waa u dhammaatay. Markaasaa Ilaahay ku soo celinaya markay dhahaan: Ilaahayow, cilmigaan barannay, dadkana waan barnay dartaa. Markaasaa la yidhi: Maya, waxaad u barateen ood u barteen si la indhaho hebelkii caalimka ahay, qaariga ahay, waana lagu dhahay ajarkaaga waad hormarsatay, aakhir waxba kuma yaallaan. Waa xadiid aad iyo aad u cabsi badan. Waxaa imaanaya ruuxii naftiisa bixiyey. Ilaah baan ku dhaariyey, ruux inuu naftiisa bixiyo wax la bixi lahayo ka qalisan miyaa jira? Ruuxii baa imaanaya, markaasuu: Ilaahayo, waa dagaalamay, waa jihaaday, ilaa la i dilay dartaa. Markaasaa la leeyahay: Been baad sheegtay, waa dagaalantay, laakiin dartay uma dagaalamina, waxaad u dagaalantay in lagu yidhaahdo ninka dhiiranaan badanaa, geesinimo badanaa, libaxsanaa. Ilaahay dartii kama ahayn, ammaan bay ka ahayd. Naftiisina waa go'day. Waxaa Ilaahay dartii loo samayn waa tacab khasaaro. Waxaa imaanaya ruuxa hantiilaha oo Ilaahay hantida siiyey oo maalka saa u bixinayey oo dadka siinaya. Markaasuu yidhi: Ilaahayu, maalkaadi siiday waan bixiyey si aad raalli iga noqoto, dartahan u bixiya. Markaasaad la leeyahay: Been baad sheegtay, maalkii waxaad u bixisay si lagu yidhaahdo wa ninku deeqsisanaa, wa ninku gacan furnaan badanaa, gacantiisa waa furan tahay, intiina heshay, waxaaga hormarsatay, Ilahay agtii waxba kuma yaallaan. Waa xadiid aad iyo aad u cabsi badan, ikhwaan, walaalayaal. Camal walibaan samaynayno waa inaan isu su'aalnaa: limaada waliman? Maxaan u samaynaynaa? Yaase u samaynaynaa? Sababta waxaa weeye camalka hadduusan Ilaahay dartii ka ahayn waa tacabkaa, tacab khasaaro wey, faa'iide ma laha. Ku dadaal camalkaaga inuu Ilaahay dartii noqdo si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalo. Alimaam Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi dadka saalixiinta waxaa weeye kuwa ay hagaagtay saraa'irtooda iyo dawaahirtooda, waxa u qarsoon iyo waxa u muuqda. Waxa uu qarsoonna waxay ku hagaagtay biikhlaasihim lillahi fi alcibaada, Ilaahay inay cibaadada u khaalis yeeleen. Waxa u muuqdana waxay ku hagaageen bimutaabacatihim lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, camal walbaan samaynayno annabiga sala Allahu alay wasalam ugu dayanno, aan iska ilaalinno bidcada iyo ibtidaaca. Cibaadada lama yegleeli karo, lama curin karo, hal abuur cibaado ma noqon karto. Alcibaadaatu tawqiifiya. Waxaa la rabaa Ilahay dartii acmaasha in loo sameeyo, nebigana looga daydo. Haddaad cibaadaysanaydo, haddaad xajinayso, Ilaahay dartii xajka ha kaa ahaado. Yuusan xajka kaa noqon igu sawir, yuusan xajka kaa noqon ammaan, yuusan xajka kaa noqon istutus. Dadka qaarkood baa gurigii Ilaahay tegaya, markaasay Kacbada isku soo sawirayaan, sawir iga qaaday odhanayaan ayagoo Ilaahay baryaya, sawir ha layga qaaday dhahayaan ayagoo Qur'aanka akhrinaya, sawir ha layga qaaday dhahayaan ayagoo sujuudaya. Dadka qaarkood sadaqada markay bixinayaan igu sawir ayay ku bixinayaan. Camal waliba oo cibaadaa Oo Ilaahay loogu dhowaan lahaay oo Ilaahay dartii camalkaa loo samayn lahaay, waxay ku raadinayaan ammaan iyo isutus. Walaalayaal, camalka aan samaynayno iyo cibaadada Ilaahay dartii camalkaan u samayno, nabigana sala Allahu calayh wasalam aan ku raacno, aan iska ilaalinno isutuska, aan iska ilaalinno isqaadqaadka. Bini aadamka intaad ka heli karto intee la ekaan karaa? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu maqsadkaaga yahay, waxa Ilaahay agtii yaallaa ka weyn waxa bini aadamkan aad ka raadinayso. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqa, walalaakhiratu akbaru darajaatin waakbaru tafdiila. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والنفاق والسمعة يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صالح الأعمال، إنك سميع مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.